Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed walwalka iyo maxaanku yidhahdaa waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiira talada muxuu ahaay golaha wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan oo manbaca u ah waa halkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti oo la wareegay maamulka Villa Soomaaliya, xilli xildhibaano Jabuutiyaan ah ay khudbo ka jeediyeen furitaankii baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed oo shaki weyn ka muujiyey qorshaha Damul Jadiid iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi u daafuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib muddo bilooyin ah oo ay fasax ku jireen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka oo si weyn loo soo agaasimiyey ayaa ka dhacday hoolka ee Villa Hargeysa ee barkulanka u ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda khudbadda oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in baarlamaanka ay hortaallo shaqo culus iyo gudashada waajibaad ka saaran ee sharciyada iyo sidoo kale meelmarinta ajendooyinka horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas ka jeediyey hadal dheer oo u muuqday in si toos ah uu ugu weerarayo dadka ee ka tirsan baarlamaanka federaalka ee qulqulatooyinka siyaasadeed ka dhex wada dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday khudbadiisii uu jeediyey ee furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, wuxuuna meelo kala duwan ka tilmaamay howlaha baarlamaanka horyaala, waxa la gudboon iyo sidoo kale shaqooyinka laga rabo in muddo xileedkan ama kalfadhigan saddexaad ay ku meelmariyaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, meelmarinta hindis sharciyeedyo dhowra oo dalkan ay u hirgeliyeen. Wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in hadda looga fadhiyo in uu ka miro dhaliyaan baarlamaanka meelmarinta sharciyo kale oo muhiim u ah deyn cafinta, nidaamka ee dowladnimo ee dalka iyo heshiisyada uu sheegay in lasoo galo ay muhiim tahay in baarlamaanku uu meelmariyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday waxyaabo kala duwan iyo sidoo kale isbedelada dalkan ka dhacay sanad kadib markii dowladdiisa xilkay la wareegtay iyo baarlamaanka iyo xukuumadda oo uu sheegay inay isla jaan qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaan iyo bogaadin keligiia isugu qubeeyey xilli kalfadhiga baarlamaanka ay soo xaadireen boqolaal ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena goobjoog ay ahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrinta la yaabka leh ee maanta ka dhacday hoolka ay ka socotay munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa ahayd in ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka socday dalka Jabuuti, kuwaas oo hadallo kala duwanna ka jeediyey munaasabaddii furitaanka kalfadhiga ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa dib u fasirtay in dalka ay la wareegeen Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle marka la fiiriyo in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jabuuti ay khudbado ka jeediyaan, iyadoo xitaa aysan jirin Guddoonkii baarlamaanka Jabuuti in uu halkaasi joogo oo lagu casuumay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan si weyn isugu soo dhawaaday tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii 15-kii Mey iyo guurkiisa Daqjoon, waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii lagu xaman jiray oo ah faragelinta Geelle ee siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya in si toos ay u muuqato, islamar ahaantaasna ay xildhibaanadiisa uu soo dirayaba, baarlamaankiina uu noqday iyo dowladdii Soomaaliyeed mid laga talinayo ama laga amar qaadanayo dalka Jabuuti, oo Soomaaliya hadday u muuqato in faragelin siyaasadeed oo toos ay kala kulmayso dowladda Jabuuti. Xildhibaanada hadalka ka jeediyey munaasabadda ee ka socda Jabuuti ayaa ammaan iyo sidoo kale bogaadin weyn u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo xildhibaano qaarkood ay si weyn u dhibsadeen. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal qaarkood oo warbaahinta la hadlay kahor furitaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii ay gaareen golaha watashiga qaranka, waxayna ku qeexeen in waxaas baarlamaanka la horkeeni karin, mooshinna ay ka diyaariyeen. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid heshiiskii golaha watashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay in go-aankaas ee dhanka doorashada la gaaray inuu yahay mid lagu doonayo muddo kororsi ay sameeyaan. Waxa uu xusay in maamul goboleedyada qaar ay u harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Shalay shaatiya muddo kordhin ee loo tolanaa ninkii dhahayay, maanta inuu dhaho shaati aan u tolanayaa muddo kordhin laga yeeli maayo, waxaana horay taasi looga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalka Cosoble ayaa ku soo aadaya xilli xildhibaano dhowra ay ka hor yimaadeen heshiiska doorasho ee lagu gaaray Villa Soomaaliya, kaas oo Siciid Deni keliya uu ka maqnaa. Waxayna hadda u muuqataa in arrintan si weyn xildhibaanadu ay u diidi doonaan haddii la horkeeno faritaanka kalfadhiga kadib kulamada baarlamaanka ee soo aadan heshiiskii golaha watashiga qaran ee dhowaan Muqdisho lagu gaaray. Siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa hadda gebidhaclaynaysa, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ayay shaki uga muujinayaan qorshaha Damuuljadiid oo u eg afgembi in dalkan la geliyey, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada ay tolanayaan shaar la eg si dalkanna awood ciidan iyo mid maamulba ay gacanta ugu wada dhigaan. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed dibba ay dareemeen walaac weyn oo ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo in dib loogu laaban karo burburka dowladnimo marka la fiiriyo tallaabooyinka qaristuurnimada ah ay qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddankana waxa ay muujinayaan in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii burburka iyo baaba, islamar ahaantaasna ay hadda u muuqato inaysan suuragal ahayn meelmarinta waxyaabaha qaarkood ee kooxda Damuuljadiid ay doonayaan, taasoo dadku si weyn ay uga soo horjeedaan. Lama oga waxaa isbedeli doonaa iyo sida ay noqon doonto xaaladda Soomaaliya marka heshiiskan la geeyey baarlamaanka oo haddaba si weyn ay u kala qaybsan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.